Iyadoo laga jawaabaya baaqii golaha wasiirada ee Khamiistii aan soo dhaafnay, loogana hadlahaya laba arrimood oo muhiim jiddan dalkan u ah. Midda koowaad oo ah in ganacsatada Soomaaliya looga digo xaaladaha sakawaadka wakhtigan xaadirka ah kusoo aadan, oo laga dhiirigelinayo looguna baaqahayo ganacsatada Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan arrimaha runtii wakhtiyadan oo kale ay qaadaan nimankii nabadiidka ahaa, iyo arrimaha abaaraha oo run ahaantii dalka soo food saaray. Dhammaan arrimaha iyaka ah waa isla qaadanay, waana isla meel dhignay, waxaana ka ballannay insha Allahu biidnillaahi kariim in aad iyo aad looga foojignaado arrimaha iyaka guud ahaan. Gaar ahaanna waxay kaloo ganacsatadu naga ballan qaadeen, ama wasaaradda iyo ganacsatadu wada jira ay wada ballan qaadeen, inay qayb weyn ka qaataan xal u helidda abaaraha.